Halkan waa magaalada Willmar. Waxay ka tirsan tahay gobolka Minnesota, waxayna 95 mayl u jirtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 4000. Waxay ku leeyihiin ganacsiyo badan, waxayna ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Axmed Fawsi Ismaaciil waa agaasimaha hay-adda isku xidhka arrimaha bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CIC, isagoo bahda caafimaadka ay garbihiisa fadhiyaan, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaalida ku nool magaalada Willmar iyo weliba saameynta xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Axmed Fawzi Xaaji Ismaaciil. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda CIC, hay-adda ka shaqeysa arrimaha bulshada. Magaalada Willmar waxaa ku nool Soomaali aada u badan. Soomaalidu waa dadka labaad ee ugu badan magaaladan. Tir ahaan magaaladan waxaa ku nool 20 iyo dhowr kun, 25,000 oo ruux. Soomaaliduna waxay ka tahay 20% markii loo fiiriyo. Xanuunkan markuu bilowday, dadkii saameynta ugu badan lahaa ee aada u saameeyey waxay ahayn ummadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada, waayo ummadda waxay ka shaqeysaa shaqooyinka xanuunka lagu kala qaado, sida warshadda hilibka, meelaha lagu adeegto, dukaamaha waaweyn. Taasna waxay sababtay in dhaqso ay isku gudbiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jira dad waxaa weeye iska dabaqadooda hooseyso oo guryahooda isku dhow yihiin ama faamilo ballaaran oo isla wada degan. Taana waxay sababtay marka inuu xanuunka si dhaqso ah u fido. Taasna waxay galaafatay Soomaalida inay noqoto magaalada dadka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyey. Dhinaca dhaqaalana aad buu u saameeyey oo Soomaalidu waa dad ku tiirsan shaqada xoogga ama muruqmaalka. Xanuunka markuu bilowdayna dad badan ba waxaa lagu khasbay shaqadoodii inay kuidaan ama ay ka joogsadato, oo dhaqaale ahaana saa uu u saameeyey. Marka waxyaalo badan, hay-addan aan ka shaqeeyay arrimaha bulshada waa hay-adda keliya ee Soomaali ahaan meeshan ka jirta magaaladanada. Si aan arrimaha oga caqabadaha oga hor nimaano, waxaan sameynaa waxyaalo badan oy ka tahay inaan dadka ka saaciidno dhinaca dhaqaalaha, oo cunto ama raashin dadkaan awoodin ee xanuunka ku dhacay inaan ugu geyno guryahooda. Taana waxay sababtay faamilo badan inay ka walwalin adeegoodii ama nolol maalmeedkoodii intuu xanuunka uu hayo. Waxaan kaloo sameynay inaan sameyno communication ama wacyigelin bulsho. Wacyigelintu waxay ahayd waxyaalaha ugu dhib badan ama caqabadda ugu weyn ee ummaddeena soo wajahday, waayo xanuunkan xanuun cusub buu ahaa, wax lasii yaqaanana ma ahayn. Bulshadeennana waxaan ku noolnahay xanuunadan inaan mataqaanaa waxaan naqaana aan iska ilaalin, laakiin waxaanan aqoonin aan iska ilaalin karin. Taasna waxay sababtay wacyigelin inaan aada u sameyno ballaaran oon ooga dignay inaynan isku imaanin goobaha ganacsiga oo kale ee dadka isku imaanaya yaraado, in mataqaanaa maqaaxiyihii iyo amarkii dowladda loo hoggaansamo. State Kenan Minnesota waxaa la sameeyey maqaaxiyihii iyo goobihii bulshada oo dhan waa la xidhay. Marka in loo hoggaansamo, xilliyo adag bayna dadku xanuunka uu soo maray oo dadka uu la kulmeen xilli soon iyo waxa isku soo aaday xanuunkii. Marka taana waxay noqotay goobihii cibaadada oo kale, masaajidadii inaan iyana la isticmaalin loo la xidho. Waxyaalihii dhinacii iskuullahoo kale, meelihii bulshooyinka oo dhan xanuunka uu ku saameynayey ama dadkeena uu joogoona dhan inaan ka wacyigelino, ay ka waantoobaan ama ay ka fogaadaan. Waxaan kaloo sameynay dhinaca shaqooyinka, maadaama shaqooyinka ay ka fadhiisteen, inaan ka caawinay si u heli lahaayeen dowladdu waxay ugu talagashay inuu ku caawiso faamilaha aan shaqaynaynin, sida lacagtan loo yaqaano unemployment benefit oo kale, ama dadkii ganacsatada ahaa si u heli karaan loanashii dowladdu bixinayso oo kale. Marka waxaan mar walba u taagnayn ummadeennu inaan xanuunka dartii ayna mataqaanaa ay u dambeynin oo ay la jaan qaadaan, maadaama xanuunka caqabad la imaaday, laakiin Soomaali ahaanteena na sii saameeyey oo xanuunku uu aad noo sii saameeyey. Aan nahay dad muruqmaal ah oo dhinacii shaqada naga saameeyey, dhinacii bulshooyinkii, goobihii cibaadadii, maqaaxiyey uu naga saameeyey oo mataqaanaa aan saa ahayn. Tala ahaan waxaan leeyahay, horta mar walba waxaa wanaagsan inaan u hogaansano awaamiirta dowladda. Waa arkayseen dhakhtaraha maanta, Dhakhtar Scout iyo Dhakhtar Ali, waxay inoo soo bandhigeen waxyaalaha loo baahan yahay inaan mataqaanaa bulsho ahaan aan u wada sameyno. Hadday noqoto xanuunka, in dadkeennu ina ka cabsanin inay isbaadhaan oo isbaadhista loo soo baxo oo aada la isku baaro si loo ogaado ruuxa qaba loona xakameeyo faafigiisa. Waxay kaloo talo ku bixiyeen ruuxii isku arka ama isku maleeya, iskaga shakeeya inuu xanuunkii leeyahay, inuu iskarantiilo intuu iska cadeynayo inuu qabiyo in kale. Marka talooyinka in loo hogaansamo. Ka hay-ad ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta Cares Health iyo ACMC Clinic, dhakhtaraha ka shaqeeya oo hawshan aad noogala shaqeeyey bulsho ahaan. Waxyaalo badan bay mataqaanaa community ahaan nala soo xiriireen saan u wacyigelin lahayn, saan warka u faafin lahayn. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhtaruhu caafimaadka iyo si wada joogtadeena u wada shaqaynaynay.
Aad baan uga mahad celinayaa shaqadan fiican ay bulshada u hayaan. We would like to thank ACMC Clinic and Caris Health for reaching out to the community and giving us useful information. So we would like to thank you all. Thank you for your good work. Thank you so much.
Maxamed Cabdulaahi Faarax wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee wakhtiga badan ku noolaa magaalada Willmar, wuxuuna ka warramayaa saameynta xanuunka COVID-19, wuxuuna sheegay inay qaateen taladii waaxda caafimaadka oo maanta ay soo baxeen, isagoo sheegay in dadka waaweyn ay u nugul yihiin xanuunkan.
Waxaadna su'aasheen magaalada marxaladda ka jirta iyo cudurkan xun ee adduunka saameeyey siduu u taabtay baan ugu horraysiinayaa. Cudurku wuu saameeyey magaalada Willmar, ha yeeshee wax ku dhintay sidaan maqashiisanahay hal ruux baa jira. Ilaahay wuxuu caafiyey iyo wax hadda weli iska juucjuucsan intuba way jiraan. Waxaan samaynay haddii aan Soomaalida nahay, ayada oon orientation iyo af naloo sheegay oo badan iyo wacdigelin badan aanaan helin, aqligannaga iyo sidii diinta Islaamku ayna farayso, diinta Islaamka oo laga soo qaata qaabka maamulka baannu ku dhaqmaynay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad xanuunsanayso cudurrada fayraska ama laisqabadsiiyo laisqaadsiiyo haddaad qabto, bulshadu meeshay joogto ha tegin. Amarkaasoo hore oonnu haysannay eeggana yacni nalagu gubaabiyo dhakhaatiirtii ay wada socdaan diinta Islaamka amarkoodu waa qaadannay. Gaar ahaan odayaasha si gaar aan u cabsanaynay, ma aanaan soo bixin, xanuunno gaaraan qabnaa. Sidaa darteed ninkii xanuun gaara qaba, da' kastaba ha ahaatee, gurigiisu joogay oo kamuuna soo bixin. Kii kalena dadaalka yacnii dhakhaatiirtu qaatay meeshaas waxa weeye, haddii ay wax jiraan, Jiiniya dadka ka yimaadda baa xanuunku u badan yahay. Jiiniya dadka ka yimaadda buu xanuunku u badan yahay. Qaabuu ku qaadayna dee waxaa la weyddiin karaa dadkay u shaqeeyaan iyo mas-uuliyiinta umbaa laga waraysan karaa. Annagu waxaannu ognahay mee waa warkaannu maqallay. Markaas ta COVID-19 waa sidaa. Eeggana magaalada waxaad mooddaa inuu dabayaaqa ku yahay oo sii ciirahayo. Ilaahay aa naga dulqaadee.
Caaqil Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa ku booriyey Soomaalida inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo weliba dalalka ay u soo hayaameen, wuxuuna ka codsaday Soomaalida inay dowladooda la shaqeeyaan, isagoo oo uga digay Soomaalida waxyaalaha xunxun.
Talada guud ee Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, Soomaaliya waa laba qaybood: waa wax dibadaha jira iyo wax dalkoodii jooga. Dibadaha jira waxaan kula talin lahaa, la jaanqaada dadka aad la nooshihiin, la macaamila, iska ilaaliya rabshadaha iyo wixii foolda ah iska ilaaliya. Wixii munaasib ah ee mudarro ah ee laydinku sameeyana si yacnii dhab ahoo, maxaanku dhahdaa, munaasib oo sharciga waafaqsan uga hadla. Waa dadka dibadaha jooga. Dadka dalka jooga waxaan leenahay, war dawlad la'aan waxaa dhaanta dawlad xun. Dawladda eegga idin jirtana waxay u eg tahay dawlad fiican bay u eg tahay. Waxay u eg tahay inay Soomaaliya soo kabanayso. Caalamkuna waa idin garab taagan yahay. Waxaan leenahay, war idinku ha isduminnina oo dalkiinna ha duminnina, oo dadka danaystaha ah ee mucaaradka waxa weeye dantiisa ku fushanahaya, yacnii arrimaha xumaynta Soomaalida dadka ku fushanaya danihiisa, waxaan leenahay u midooba oo Soomaaliyey, mid qabiilli iyo midaan la ahaynba, dadkaa asaga ah run ha loo sheego, ha la yska qabto, dawladda ha la taageero. Waxaa weeye doorashadu qaabkay u qabsoomi karta iyo qaabkay ku habboontahay iyo xilligay qabsoomi karto ha lagu midoobo, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan leenahay, war midooba, qabyaanadda iska daaya. Qabyaanadu qaran ma noqoto. Qabyaanadnimo iyo qaran waa kala laba. Qaran ma noqonaysaan haddaad qabyaanad aad, maxaan ku dhahdaay, aad ka shaqaysaan ood ku socotaan. Ma aha danihiis, ma aha danihiinna. Islaamnimadana ma aha, sharcigana ma aha. Dawlad muslina iyo dawlad kiristaana midna in la dumiyo, maamul xun maamul fiican maamul la'aan buu dhaamaa. Arrintaas waxaan leeyahay, naf kasta oo Soomaali meeshay joogto, qofkii Soomaali duminayow, qofkii Soomaali duminayow, taariikhdaa ku qoraysa, taariikhda Soomaaliyana way midoobi doontaa.
Qaar ka mid a waxgaradka goobta ku sugnaa oo ay ka muuqatay hilow dal iyo weliba dowlad jacayl ayaa waxa ay Soomaalida ka codsadeen inay dowladdooda la shaqeeyaan, Iskana dhaafaan waxyaalaha aan meelna lagu gaarayn.
Anu magaaladan waxaan ku noolahaa 10 sano. Magacayga Maxamed baa la yidhaha, Maxamed Xirsi Cabdi. Maxamed Xirsi Cabdi baa la yidhaha. Xaaladda guud marka waa la xayiraa, eegana wadanku aad buu uga roon yahay, wixii wuu dhaafay. Soo bixidda haddaa noogu horeeya aanu suuqa aragno 2 bilood muddo dhan.
Ummad isku diin ah oo isku af ah oo isku jinsiyada ay yihiin, oo dowladdoodii madaxdooda ateecaan, oo ay dhistaan dowladnimooda, ficil la yimaadaan, oy qabiil ka baxaan baan kula talin lahaa.
Ugu dambayntii, duqa magaalada Willmar, mudane Marv Calvin, ayaa u mahadceliyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Soomaalida ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaataan arrimaha horumarka magaalada. Waxaana hadda idinku duwayaa duqa magaalada Willmar iyo weliba saaxiibkay Kenya Cabdulaahi.
Hello, my name is Marv Calvin. I'm the mayor for Willmar, Minnesota. I am so excited to be here on Somali National TV today to talk a little bit about what we have done here in Willmar for the community.
Anigoo ka hadlaya waxyaabahan u qabanay bulshadeena oo ku saabsan cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 waa cudur halisa oo caalami ah oo dhammaan isla qabsaday waddankeena iyo gebi ahaan dunida. Sidoo kale wuxuu kaloo nagu saameeyey halkan aan joogno ee Willmar, Minnesota. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo xirta maaska, kadibna nadiifiya waxyaabaha ay taabtaan, kuwaasoo gacmahoodana u dhaqa si joogto ah. Ka magaalo ahaan, waxaan isku daynay inaan ka dhigno shay kasta wax la heli karo, kuwaasoo ku turjuman luuqadaha badan, si ay dadka u ogaadaan waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ama waxyaabaha socda. Waxaana ku turjunnay luuqadda Ingiriisiga, Soomaaliga iyo midda Isbaanishka. Macluumaadka warbaahintana wuxuu ku baxaa saddexdaas luuqadood. Waxaa ii farxad ahayd inaan la sameeyo show wakiil Dave Baker, kaasoon uga hadalnay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay noola wadaagayaan waxyaabaha fiican ay qabanayaan. Waxyaabaha khaasatan ee magaalada Willmar aan ka qabanay waa inaan maqaayado Soomaaliyeed aan ka furnay magaalada tan Willmar, maqaayadahaas oo ay bannaanka fadhiisan karaan, bannaanka ku cunteyn karaan ilaa iyo 50 qofood. Sidoo kale, anagoo raacayna amarka gobol matooraha gobolka Minnesota iyo isu imaatinkaas oo adkaaday xilliga Ramadaanka, taasoo dadka macquul u ahayn inay isu imaadaan. Waxaan kaloon ugu mahadcelinayaa siday amarka u qaateen, ay sharcigana u dhowreen si aan kulligeena u badbaadin. Waxaan ku faanayaa shaqada aad ka qabateen ummaddeena dhexdeena ama bulshadeena dhexdooda. Waxaan ku faraxsanahay ama ku faanaa in dad Soomaaliyeed
I'm very proud of the work that you guys are doing in our community, and I'm very proud that the Somali people are here in Willmar.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii booqashada magaalada Willmar ee gobolka Minnesota. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana hadda idinku duwayaa istuudiyaheena magaalada Muqdisho.